Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta ka dhacay mudaharaad rabshado wata, kaasi oo dadku kaga soo horjeedaan in dowladdu sii dayso maxaabiistii dagaalkii Laascaanood, iyadoo kooxaha huwantiihi ay gacanta ku hayaan saraakiisha ciidamada qaranka. Sidoo kale toddobaadkani waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in howlwadeennada komishanka doorashooyinka Somaliland ka caawinayaan doorashada. Arrimahaasi iyo arrimo kaleba oo ka taagan Somaliland waxaanu ka waraysanay gudoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oo ku sugan dalka Kanada, islamarkaana arrimahaasi aada ula socday. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Eebow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dhegeystayaashaba.
Ibraahimow, mudaharaad ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco. Mudaharaadkaasi muxuu ka bilaabmay?
Mudaharaadka Burco ka socdaa, sida ogaalkay, waxa weeyaan dee wararbay dadku heleen khuseeye maxaabiista, odhanaya in maxaabiis la sii deynayo, oo weliba dowladdeennu arrintaa khatarta ah ay ku soo beegtay haddii Alla kuu rumeeyey dabaaldegii aydhiinka maydhiin may oo dadka bari iyo galbeedba si fiican uga dabaaldegayaan. Waxaabad mooddaa niman ay dhibayso dabaaldegga iyo quruxda dhallinyaradeenni ay calankooda ku dabaaldegayaan ee cadowga kaga nixinayaan, niman ay dhibayso inay yihiin oo wanaagga iyo quruxda aynu arkayno ugu talagalay inay dhabqiyaan. Waad arkaysa maalintii horeo iyadoo la xamili la'ayay quruxdaa ayaa laga hadashiiyey niman culimaah oo wax sida waxay noogu dhigayaan qaldanayd. Hadday calan madaxa lagu sito ka hadlayaan, ee ninka calanka madaxa ku sitay mandaqada aynu ku wada nool nahay ee isagoo calankii tawxiidka madaxa ku sita dadka laynaya islaamka ah bab bab ee maalba intuu laayadana ku faanaya dee ka hadlaay ee gobolka nagula nool kama hadli karaan, because dee qayb bay ka yimi, waa qayb iyaga ka mid ah. Marka waa haddaan jawaabtii kusoo noqon su-aashaada, xogahay dadku helayaan, dadku waa dad wada dhashay, waxba isku sheegi maayaan, ayagaaba soo helay xogta. Anuu mashquul baan ahaa, xitaa kama hadal labadii cishay ugu dambeysay safar baan ahaa. Dee iminku baan toosay oon arkay haddii Alla kuu ronya waxa soconaya. Markaan raadiyena waxaan soo ogaaday in xitaa Faysal Cabdi Bootaan Dhafoor dhaxbadda inta laga qabto qoladeena waddanka joogta la hadashay kuwii huwantiinka huwantoodii kale ay yidhahdeen isagaa dejinaya kasoo hadashiya. Maxbuuskii baa laleeyahay Burcaha dejiya kasoo hadashiya. Hadduu idinla soo hadlo waxaan leeyahay ninkan waa laga soo hadashiyey, waana maxbuus, talana lama weydiiyo, waa toojar garayna toojar garaynayo, waa diin la'aan, waa dhaqan la'aan, waa gunnimo. In waxaa iyo wax ka daran soo socdaanna anigu waan sii arkay, waan ka hadlayay maalin walba. Qaar baa laydin soo diri doonaa dhowni qaatayaalo marka horena hubkiina idinka qaaday oo cadowga idiin loogayay, maantana laydin soo diri doonaa Buur Madow kow ka yahay iyo qaar kaleba. Waa ka fiirsada oo ka tala goosta kuwaan daacad ahayn, markaasaa wax noqonaysaa.
Ibraahimow, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Cali Cabdalle Sandheere waxa uu sheegay maxaabiistii dowladdu ay saamaxaysaa in aanay ku jirin kuwa dagaalku. Marka haddiiba ay dowladdu caddaysay inaan arrinta waxba ka jirin, miyaana sax ahayn in la aamino?
Cabdishakuurow, marnaba horta kuwan in la aaminaa sax maaha, because maba yaqaanaanba runta. Cabdalle waa ninkii maalintii dhaweyteed ogeydeen fogeynba ciidamadii laga soo qaaday guriga Muuse Bixiye, gaadhigii celinaya muuqaalkiisi la duubay ee markii la soo qaaday markii loo celiyeyba la ogaa. Ninkii yidhi buu ahaa waxba kama jiraan arrintaas waa been, lagu yidhi intaa dheh, ee intaa isla soo taagay warbaahinta ee odhan waayey war waxaan dee way jiraan oo way baxeen oo way muduman yihiin, inaga daayo si kale aynu dhigno. Horta ninku waa ninka. Marka in door in haddaan su-aashii dib ugu noqdo, ciidamada waa runtii oo waa ka run sheegaya dee kuwa dagaalka lagu qabtay iyo kuwa la saamaxaya kale ee saamaxadda caadiga loo sii daaya waa kala laba. Annaga qudhaydu dad indhalo isku qalday ma nihin, laakiin waxaan ognahay in maxaabiisna hore loo sii daayey iyadoon cid ogeyn oo Cergaabada lagu sii daayey, kuwa dambena la sii daayey oo saraakiil oo aynu dhaafsan karaynay saraakiisha naga xidhan oo iyana talaxumo lagu sii daayey oo aynu ogeyn. Maantana wuu u sheegay Ciro nimanka guddida ah ee Celif way ka yimid Habar Jeclo ee sasaarka ah in ma garanaysaa maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan ku jira 21-ka ay ku dhegan yihiin. Raggii u dhigmaya la daba socday la jeclaa ee reerahoodii dadkii dee ka yimaadeen jeclaayeen oo aarsida kow ka ahaa inay sii daysay oon waxba ku bedelan. Maadaamay saa iyadu samaysana iyadaa fudaydisay in saraakiisheena la laayo ama ay ku fikiraanba inay maxkamad saaraan ama ay laayaan, iyadaa fudaysay. Shalay tole waxayna lahaayeen mid dheer oo ku-xigeen ka ah, maxay leeyihiin, gobolka la yidhi waa ku-xigeen, wuxuu lahaa waxaanu mamnuucnay in laga hadlo huteelada. Tiimkii Buur Madow iyo iyagu soo direen oo kuwii shaloo dhan ka caytameeyey huteelada. Yacni dowladda noocaasa wax laga dhegaysanaya wax lagu aaminaya ma jirto. Waxa keliya ka adag tahay kala qaybinta ummadda, Iyo hanjabaadda iyo caburinta iyo xadhigga ummadda. Muddo kooban bay ku xidhay dadkii oo dhan. Iminkana waxaabay hunguri ka haya inay salaadinta Habar Awal xidho caqligooda. Laakiin waxaan u sheegaynaa in kuwii xabadda nala dhacayay ee dadka leynayey ee xidhayey ee wax walba samaynayey ee Afweyne cidina ay joojin kari waayeen. War waxaanu idin leenahay na maamula oo cadaalad nagu maamula oo dadka dhibaatada ka daaya oo jihada dalku u socda u socda u wada. Haddaa Xamar iyo huwan idin xukunto, dee idinka aqbalin bayno, nogumana caqli juulin kartaan maan leenahay. In la rumaystana ma istaahilaan, waayo ayaga kalsoonidii lumiyey. Waxaan been ahayn ma sheegaan, kelmad qowl xaala ma yaqaanaan. Waa nimanka daraato markii la calaamisa maxay xilwareejinta loo sameynayay Gabiilay maayarkeedii, dowlad tiraahda annagaa ka dambayno, annagaa ridnay, annagaa inqilaabnay, waynoo kow, waa mas-uuliyad darro. Haddana marka wasiir lagu kacay maxay maayarkii Hargeysa waxaa lahay madaxweyneheeniba golihii deegaanka heshiisiye oo muu heshiisiye kood weyne waa deegaankiisiiye 3 4-tii bilood maraya muu heshiisiyo. Kii Boore muu weeraray oo kii Gabiley baa laba barlamaadkii maraya oo kii Berberuhu weerar ku yahay. Ninka noocaasaba haddana laydin leeyahay inta been laynoo sheego golihii deegaanka Hargeysa u heshiisiye, waxba mu heshiisiin. Isagaa yaqaanba heshiisiinta. Labadiisa carruur hadday islaayeen wallahi runta u kala sheegi karin, qoyskiisa wallahi inaanu heshiisiin karin. 5 milyanna waxaa leeyahay wuu wadi karaya. War nimankani waarig bay noqonayaan, ma gaadhayaan meel fog, ma gaadhayaan, waayo dad wanaagsan oo shacabona maamulla bay haystaan, laakiin ciday maamulaysa capacity-ga iyo caqligaa lagu maamulaya wax lahayd meesha ma joogto.
Ibraahim, oo arrinta Faysal ee aad inta badan ka hadashay, lafba lafta xigta ayay Soomaalidu tidhaahdaa waa lagu kabaaye. Maxay salaadiinta beesha uu ka soo jeedo Faysal iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad ay ugu hadli waayeen arrintani?
Cabdishakuurow, de waxay uga hadli waayeen in badan baan kugu celceliyo, waa isku afkaar kuwa u xidhan yahay ayagu. Xaqiiq markaad doonayso, Maxamuud Xaashi ninkii lahaa buu ahaa, maxay day gaadhi dacwa ku sawiran tahay baan ayaa meel igaga soo baxay. Yacni sidii uu yahay Faranji caddaana oo aan xaaladda lagu jiray ee dalku marayo iyo gawaarida madaniga ah iyo sababta keentay nimaan warba ka hayn oo kale ayuu ku leeyahay gaadhi dacwa ku sawiran tahay ayaan Burco ku arkay. De horta waa ninkaa. Nimanka salaadiinta ahina de waa nimankii shirkii Burco ka soo hadashiinayey ee Faysal Cabdi Bootaane u adeegsanayey ee lahaa ayaan la weerarayo dagaal la qaadin. Maantana Faysal wuu soo hadlo, iyagaa ka soo hadashiiyo, ragguu la soo hadlay waan ogay, iyaguna way ogyihin. Ma rabo inaan magac dhibo oo wax walba diir ka qaado, laakiin aan ogahay baan la socodsiinaya. Marka kama hadli karaan. Cabdiraxmaan Cirrana way is arkeen habeen hore, suldaankiisa is arkeen, Maxamuud Guleed way is arkeen. Bal car Maxamuud Guleed ka hadla arrinta Faysal, kuma dhacaynu ku hadlo. Maalintii horena way ka soo hadashiinayeen shirka Burco. Xirsi kama hadli karo. Xirsi inankii yaraa Germany ninka diray buu ahaa ee lahaa Faysal la dilo, maalintii dowladda gurigiisa lagu dilay. Waxaan hubaa oo lai sheegan xogta ku hayaa inuu baasaboor Etoobiyaan uu sameynayo, doonayo dibadaha inuu diro, si haddii magaranaysa meelaha lagu dilo aanu u fashilmin isagu oo aan loo ogaanin dee inuu diray oo ninkan laftiisu aan wax u sheegin. Wakaa maanta ma liiban wax sheegayay, ma garat. Marka maalin dhow way qarqarxi doonaan wax badani, laakiin diyaar uma aha nimankani, ayagu u xidhan yahay. Dilkiisaana waxa raalli ka ah qaar gudaheena jooga oo ehelkiisa. Faysal markaa kama xidhna, ayaga anagu naga xidhan yahay. Way ogyihiin dadkan afkaar baa kala kaxaysay, qabiilkan iyo habeenkan la isxigaa waxba sheegi maayo, way naga habeen xigaan, nagama kama fogin annaguba. Waxaa hayshayaana waa afkaare, ma aha qabaa'il, afkaarta iskaga soo horjeeda. Markaa Faysal kama xidhna, ayaga anagu naga xidhan
Ibraahimow, waxaa la sheegayaa in dowladdu dadna ay xidhay, qaar kale oo agaasimayaal hore ay ku jiraanna laamaha amnigu ay u yeedheen. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Cabdishakuurow, heerkay ka gaadhay caburinta dowladdan imika wax dowlad lagu yeeri kara maaha, dee waxaan waa maafiye. Heerkay ka gaadhay cid ka gaadhay ma jirto. Iska daa kuwii gudaha joogay, kuwii qurbaa joogay baa maxayday la caburinaya oo dagaal lagula jiraa Facebookyadoodii, oo inta Facebook imika la xidhay ee qof waliba fikirkiisa ku cabiraya dhowr iyo toban ka badan yihin. Mana aamusiin karaana, dee way hadlayaan oo kuwii way aamusiin, khadkana kamay bixin. Daba garata way sii labalaabaysaa un. Yacni ninka dadkii dibadda joogay, qurbaa joogay isku dayaya inuu caburiyo, kuwii gudaha joogay maxaad u malayn? Qaar baa imika u xidhan, Berbera lagu xidhayay, Gabiila lagu xidhayay, Hargeysa lagu xidhayay. Mustafa Shiinay waxaa loogu yeedhay lagu C I D da. Haddana Cirra wuxuu ka odhanaya masaajidada iyo markuu meelaha tagayo isagoo been sheegaya, annagoo cidana dhalisa u jawaabi mayno. Maxaad u jawaabtaa? Waaba dagaal baad kula jirtaabe. Jawaabtiisi waxay maraysaa ninka soo cawday ee shicibkiisii ka mida ee waxa uu ka soo cawday waxaan la beenin karin yihiin buu ku soo ururiyey ayuu u soo sameeyey qaar soo jawaaba. Hoteeladii la karaysanayey laga dhex hadlayey buu waanu mamnuucnay. Haddana shalay bay ka dhex hadlayay kuwa iyagu soo diratay ayaga afkooda ku hadlayay Buur Madow iyo wax wato. Dama garatay? Yacni waa nabad iyo nolol nimankii sheegan jiray Farmaajo bayna qabsaday.
Magacu waa koodii, dhaqanku waa koodii, beentu waa koodii, social media lala dagaalamaya waa koodii, caburintu waa koodii, haddana way saamaanayaan. Marka haddaan jawaabtaadi kusoo noqdo, dadkuna waa xidhan yahay, caburintana waxaa lala maraya ilaa heerka. Waxaan leeyahay dadka u diyaar garooba caburin iyo dil iyo dagaal iyo qaar noo turana suuqa nagu dhex jooganayanu iska celinay oona duhur ka dirnay waddanka. Kuwana hadday sidaa u dhaqmaan waa iska celinayna. Ciidanka qaranka nagu hanjabaya waa kaayagii, maaha ajnabi iyo calooshu shaqaystay bannaan ka keeneen, ayagaa wallahi ka cararay, anaguna aanan ka cararayn. Hadday joojin waayaan, sharciga ku dhaqmi waayaan oo ay dadka ka dayn waayaan tacadiga iyo caburinta, ayagaa ay ku dhici doontaa. Dadkuna ma noqonayo qaar la iibsado. Waxaan leeyahay war masiirkiina iyo mustaqbalkiina ha iibsanina oo laaluush ha ku qaadanina. Waa lanagu taaga waa laaluush. Haddaanu caawa nidhaa waanu aamusayna, wax alla waxaanu afkayga ka sheegnaa la siinaya. Ha qaadanina, waa la noolaan doonaa oo Ilaahay baa risqiga qoraya.
Dhowaan odayaasha beesha Habar Awal waxay soo bandhigeen buug, buuggaasi oo ay ku qoreen tabashooyin ay ka qabaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Buugga ma aragtay? Sideedse u aragtaa?
Cabdishakuuro, buugga ay qoreen dee waa intaan aniguba afka ka lahaa een qoraalka kusoo gudbinayey ee maalwalba sheegayey in la beegsanayo. Intii bay isu soo ururiyeen. Hal kelmad oo beenina wallahi inaan ku jirin, nin beenayn karaana ma jiro. Waxaan odhan karaa haddaan su-aashaadii dib u dhex galo, waa xadaarad iyo ilbaxnimo ayna dheeryihiin, waa lexejeclo dalka ay ugu lexejeclo badan yihiin kuwa haysta maanta. Waayo kuwani ayagoo been sheegaya hore ee waddanka haysta oon kelmad xalaala ku hadlayn ayay qori qaadanay lahayn hala dagaalamo, ha lagu daatay maxay madaxtooyada, oo ay buuraha fuulayeen oo ay jabhada samaysanayeen oo ay tiraba laba goor jabhad samaysteen. Tii qarna qabatay ee madaxweynahena iyo dowladda cusub tiri dulmidiid baana, iyadoo dulmi aanu jirin ee beentii sheegaysay, iyo tan lahayd kaga soo dhufta xaggaa huwanaya, anigu xaggan kaga dhufana, laba huwan bayno inagaa walaalaah. Dembe kuwa inay sidoodii noqdaan bay ahayd? Maya, laxejeelay muujiyeen, ilbaxnimay muujiyeen. Wuxuun bay ahayd ninka diidani inuu waxa ku qoran beenayo, idhaa kaa waa been, kaa waa been, kaa waa been, inuu idhaa bay ahayd oo waxa ku qoran laga hadlo. Kuma dhici karaan, mana awoodaan inay beeniyaan. Marka maxay samaynayaan? Dad baa lasoo kicinaya, caytamaya oo le waa lana ceebayey. War maxaa ceeba? Waxa ceebaysan oo ceebu dushiisa ay taallaa ninka kaalin shidaa laga qaadanayay yidhi kaasi ma geeyo, waa reer hebele, ka qaadoo kaa siiya. Kaasaa ceebaysan oo gumaysan oo guna ee mas-uuliyadda markuu awooddii helay iyo mas-uuliyaddii halkaa ay ka gashay, kaasaa labada guna ceebaysan. Ka hadlay ee wixii lagu sameeyey ka hadlay ee ummadda usoo bandhigay ma ceebaysna, wuxuuse keenay caqli aan ku kala badbaadi karno, ayagana lagu fashilinayo. Marka waxay la tahay inaan markii la beenayn kari waaye laga gubtay arrintaa oo ay dhibtay, waxaana layna leeyahay sidee waxaanu xumaynay amaanu qaribnay u sheegtaa. Saasay kusoo ururaysa hadalkooda. Kuwa Habar Awal u hadlayay iyo odayaasha iska dhigayna, Habar Awal u hadli maayaan, Ilaahayna ka xishoon maayaan, ummaddana ka xishoon maayaan, waxa halkaa ku joogana beenayn kari maayaane. Waa daaquuda lasoo karaystay. Cidda soo karaysatay nin walba inta lagu karaystana waa naqaana. Hadday rag yihiin waxaa meeshaa ku qoranta ha beeniyaan. Maxay u caytamayaan? Maxay ceeb uga dhigayaan? Ceebtu waxay dul taallaa ninka baradhada sheegayaan iyo kaalinta shidaalka sheegayaan ka hadlay yidhi hebel weeyaan ka qaado kaasiya. Waxay ceebtu dul taallaa ninka shaqaalihii bayrolka ku jiray ee aan dembiga gelin ka saaray ee mid kale uu wato keenay oo qabiil ku keenay, qabiilla ka saaray. Kaasi ceebtu dul taallaa, kaasi cadaalad darro dul taallaa, kaasaa khayral mas-uula, kaasaa wixii la isku dili lahaa oo dhan sameeyey. Ka cawday ee isagoo oon qori qaadan ka cawday, waxa weeyaan in lagu hambaliyayaaba in lagu caayo maahayn ama la beeniyaabahayd wuxuu qoray oo la waa beentaasoo kani waa kaasoo kani waa kaasoo laga hadlo. Ma markay beenin kari waayeen ayay dad caytama oo daaquuda ah soo direen. Mana u soconayso. Runta iyo beentu hadday baratamaan ma isma gaadhayaan, isma gaadhi karaan. Laakiin dariiqaday ku socoto dowladdan maanta joogta, dowladda wax lagu yeedha maaha ee waa tii la isku dili lahaa, wax kalaba ka shaqayn maayaan. Marka haddaan kusoo noqon jawaabtaadii, sax iyo caqli bay ahayd iyo lex jeclo.
Gabagabadii, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in Somaliland laba xubnood oo guddiga doorashooyinka ah ay Muqdisho u dirtay si ay uga caawiyaan doorashada qofka iyo codka ah. Arrintaasi suuragal ma tahay, Ibrahim?
Cabdishakuurow, wax la rumaysan karo iyo macquul labadaba way tahay, oo dee ninka hadlayey iskamuu hadleen. Hadduu been sheegayo dee waa laga daba hadli lahaa. Marka dowladdani tala adduun waxay ka taqaanaa Somaliland joogtaa maanta in been la sheego, in indhasarcaad la sameeyo, meelo kale dadka lagu mashquuliyo, iyo in ma garanaysaa haddii Alla kuure la khiyaamayo ummadda. Siyaasadda been iyo khiyaamo u yaqaanaan. Wallahi inaanay hadal waxaa ka soo baxaya ay dadka u sheegayaan 98% ama 97% waa been.
Dee ummadna been laguma dhaqi karo. Waxaa taa ka daran, Ciro dee dowladdiisa uu sheegay, wuxuu wax weyn baa dhacay, arrimo waaweyn baa dhacaye, nin walba reerkaagii kaadkow. Hubka dhigista waxa loo sameynayana dee waxaynaan doonayn in laynagu qasbo, ama meel aynaan doonayn layna geeyo, ama waxaynaan geyin layna geey, in sanka laynoo geliyo oo layna gumeeya la rabaa. Nimankaasi waxay ku faa'iideeyaan garan mayso. Waa nimankaa dee maxay dee blackmail garaysan ee la haysto. Inankaa yaree la xidhay imika Liibaan waxa loo haystaa ee loo xidhaya waxbuu ka hayaa baa laleeyahy, codad buu ka hayaa baa laleeyahy dowladda, madaxweynaha iyo inta u dhow iyo guddoomiyaha iyo inta u dhowba waxoodii o dhan buu hayaa. Dee hadduu soo dhiga baa lagu leeyahay, waa lagu kala guuraya. Sababta loo beegsanaya loo xidhay waa intaas la leeyahay dadka qaar. Dee anu ma ogiye kuwa ku dhow dhow, ma garata. Markaan bal maxaad umalayn dowladda intaa iyo ka badan ka hayana? Jabuuta ka haysa, Dandanigana ka haya, Xamar baa ka haysa, Fahad baa ka haya, balaayo dhan baa ka haysa, dowladda kale shisheeyaa ka haya. Marka ma hadli karaan, waa niman rimuud lagu hagayo. Arrinta haddaan jawaabtaada kusoo noqdo, waa macquul, waanay dee caddahay, kamanay hadalin ilaa maanta iyagu. Marka dee inaynu qayb ka mida weliba liidata aynu nibaa la dhegeysiiyey. Ilaashada dowladdiina markay saxantayna sideeda taageera, marka ay qaldantayna ka hor yimaada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa Ibraahim Caydiidanu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.